Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada warka telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hay-adda Save Children ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay ka laabato xukun isugu jira dil iyo xarig oo lagu riday dhalinyaro lagu sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Somaliland ayaa ka jawaabtay dhaliilo uga yimid dowladda dalka Shiinaha xilli Taiwan ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Somaliland. Jimco kasta dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa nadiifin ka sameeya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Turkiga ayaa cambaaraystay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Baraawe, Boosaaso iyo weliba Muqdisho. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Hay-adda Save Children ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay ka laabato xukun isugu jiray dil iyo weliba xarig, kuwaasoo lagu riday dhalinyaro looga shakisanaa inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Hay-addu waxay sheegtay in qodobkani uu ka hor imaanayo axdi qarameedkii ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2015-kii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta Save the Children ayaa si weyn uga walaacday xukun dil iyo xarig isugu jira ee lagu riday lix dhalinyaro ah oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hay-adda Save the Children ayaa bayaan ay soo saartay waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay soo farageliso xukunka ee maxkamadda militariga ee Soomaaliya ay ku riday lixdaasi carruurta, kuwaasoo afar ka mid ah lagu xukumay dil toogasha. Bayaan ka soo baxay Save the Children ayaa lagu sheegay in dhalinyaradan laga soo xidhay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Waxay hay-addu shaacisay in dhalinyaradan afarta dilka lagu xukumay ay ahaayeen 15 jir waqtigii lasoo qabqabtay. Fadhi ay yeelatay maxkamadda 31-dii Janaayo ayaa dil lagu xukumay afartaasi dhalinyarada oo da-doodu u dhexayso 16 jir ilaa iyo 18 jir, halka labada kalena lagu xukumay 20 ilaa 30 sano oo xabsi ciidana. Hay-adda Save the Children ayaa iftiimisay in xukunka maxkamadda militariga Soomaaliya uu si cad uga hor imaanayo axdi qarameedkii Qaramada Midoobay ee carruurta, kaasi oo Soomaaliya saxiixday 2015-kii, islamarkaana ay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuqda badbaadinta carruurta. Guddoomiyaha hay-adda badbaadinta carruurta Maxamuud Maxamed Xasan oo bayaankan qorna ayaa shaaciyey in si weyn ay ugu walaacsayn xukunka lagu riday carruurta iyagoo aan la tix raacin dembiyada ay galeen. Waxauna sheegay in dhallinyaradaasi fursad ay ku qanci lahaa loo sameeyo. Guddoomiyaha hay-adda badbaadada carruurta Maxamuud Maxamed Xasan oo bayaankan qorna ayaa sheegay. Guddoomiyaha hay-adda badbaadinta carruurta Maxamuud Maxamed Xasan. Somaliland oo ka jawaabtay dhaliilo uga imaanaya dowladda dalka Shiinaha xilli Taiwan ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in Shiinuhu uusan awood u lahayn inuu soo farageliyo cid kastoo ay Somaliland xiriir la sameynayso. Baaji Cabdulaahi ayaa faahfaahinaysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo ay ku cambaareeyay safarka Taiwan ku tageen wasiiro ka tirsan xukuumadda oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Keed ayaa shaaciyay in Shiinuhu aanu talin Somaliland, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan oo xor u ah cidda uu xidhiidh ganacsiyo galangal diblomaasiyadeedba uu la yeelanayo. Wasiir Ciise Keed oo warbaahinta kula hadlay caasimada Taiwan ee Taipei ayaa sheegay in Somaliland ay ku dhalatay xornimo ayna kusii jiri doonto xornimo, ganacsigooda iyo howlaha Somaliland ay u maamulayaan sida ay iyagu rabaan, marnaba aanay macquul ahayn in Shiinuhu maamulo, sidoo kalena aanu jirin dal maamula dal kale, sida uu hadalka u dhigay. Warkan oo lagu daabacay wakaalada wararka Reuters ayaa intaasi kadib in Somaliland ay diyaar u tahay in heshiis iyo xidhiidh la sameyso cid kasta oo u ixtiraamtaa sidii qaran madax bannaan, sidoo kalena shuruud la-aan ay ugu sameynayaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Hadalkan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Keed ayaa kusoo aadaya xilli ay dalka Taiwan ku sugan yihiin wafdi wasiiro ah, kuwaasoo u tagay horumarinta iyo hirgelinta heshiisyadii ay labada dhinac kala saxiixdeen sanadkii 2020-kii. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ay yeesheen Somaliland iyo Taiwan.
Waxaa si weyn uga cadhooday dowladda Shiinaha ay u aragto inay Taiwan ka tirsan tahay dhul weynihiisa. Wafdigan wasiirada ay ka socda Somaliland ayaa la filayaa in maalmaha soo socdana kusii sugnaadaan dalka Taiwan, iyaga oo kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi.
Dowladda dalka Turkiga ayaa si aada u cambaaraysay weeraro iyo qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso, Baraawe iyo weliba Muqdisho. Dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonto la dagaalanka argagixisada, sida uu mar kale warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdifitaax Xare.
Dowladda Turkiga ayaa si kulul waxay u cambaaraysay qaraxyadii iyo weeraradii ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho iyo weliba weerarkii loo adeegsaday madaafiicda ee maalin ka hor lagu weeraray goobta doorasho ee ka socotay magaalada Baraawe. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxyada iyo weerarka madaafiicda ee 9-kii ilaa 10-kii bishan Febraayo ka kala dhacay Boosaaso, Muqdisho iyo Baraawe, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dad shacaba. Dowladda Turkigu waxay tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya iyo qoysaska dadkii ka geeriyooday qaraxyada iyo weerarkaasi dhacay, iyagoona dadka dhintay Alle uga baryay inuu u naxariisto, waxaana dadka dhaawacmay ay u rajeeyeen caafimaad degdega. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay sheegtay inay si weyn usii labalaabi doonto taageerada ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii Boosaaso iyo midkii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay aheyd ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo inuu khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkii madaafiicda ahaa ee lagu qaaday Baraawe, gaar ahaana goob ay ka socotay doorashada golaha shacabka. Inta badan waxaa weeraradan iyo qaraxyadan geysta kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaasi ciidamada milatariga dhankoodana ay labalaabeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab oo inta badan deegaano badan ay ka xoreeyeen.
Qaramada Midoobay ayaa baaraysa markab ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo lagu arkay xeeb ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Markabkan ayaa xeebtaasi la sheegay inuu ku sugnaa muddo 24 saacadooda. Xasan Stila ayaa eegaya.
Guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo kormeera hubka sharci darrada ah ee laga soo geliyo ama la soo geliyo dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay baarayaan markab laga leeyahay dalka Turkiga oo la sheegay in lagu arkay xeebaha aag ay maamulaan kooxda Al-Shabaab bishii Agosto ee sanadkii hore ee 2021-kii, sida uu qoray wargees caan ah oo la yidhaahdo Nordic Monitoring oo helay cadaymo muujinaya arrintan. Markabkan oo ay leedahay isla markaana ay maamusho yidhaahdo Mofis Denis oo laga leeyahay dalka Turkiga, isla markaana fadhigeedu uu yahay magaalada Istanbul, ayaa muddo 24 saac ku sugnaa meel keliya 1000 mitir ama 1 kilomitir u jira xeebta aagga ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, sida lagu ogaaday qalab ku xiran markabka ee sheegaya halka uu ku sugan yahay ee loo yaqaano AIS. Aaggaasi ma ahan meel ay maamulaan ciidanka amniga ee Soomaaliya, waana meel Al-Shabaab ay maamusho, waxaana loo yaqaanaa Cali Guduud oo u dhow deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay baarayaasha Qaramada Midoobay. Sida muuqata, shakigan ayaa ka dhashay sabab markabka uu muddo 24 saacadood ah uu ugu sugnaado aag ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay tuhun ah in laga yaabo in uu hub uu geeyey goobtaasi, isla markaana ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ilayaasha markabkan ayaa sheegay in ay weerar kala kulmaan kooxda Al-Shabaab ama ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab 13-kii bishii Agosto ee sanadkii hore ee 2021-kii, islamarkaana lagu soo riday qoryaha sabanka ama qoriga loo yaqaano RPG iyo rasaasta yaryar, sida laga soo xigtay kabtanka markabkaasi.
Inkasta oo cadaymaha lagu hayo markabkan, sida baarayaashan ay sheegeen, ay fara badan yihiin, haddana waxa ay u muuqataa in ay sheekada iyo falcelinta ka timid markabkaasi ay weli shaki ay gelinayaan baarayaasha, iyagoona baarayaasha Qaramada Midoobay ay warqad rasmi ah ay u direen sharikadda laga leeyahay dalka Turkiga ee markabkan leh, kuwaas oo ka dalbaday cadaymo ku saabsan sababta markabkaas uu ugu xirtay biyo aada ugu dhow meel ay maamulaan Al-Shabaab iyo xog dheer ah oo ku saabsan wararka ay sheegeen in weerarka ay sheegeen in lagu qaaday. Sharikadan ayaa kasoo jawaabtay su-aalaha baarayaasha Qaramada Midoobay, waxa ayna warbixintii loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 6dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2021-kii. Dowladda Turkiga ayaana weli ka hadlin dacwadan mid ka mid ah maraakiibta ka diiwaangashan wadankeeda lagu soo oogay.
Warkii aad kala socoteen akhyaartana daawanaysa ee telefishinka Rays waanageynta. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.